Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aada joogtaan. Waa xilligii aanu soo gaarnay inaan idiin soo gudbinno warkii oo toos idinkaga imanaya istuudiyaha aanu ku leenahay magaalada London. Anigoo Cabduqaadir Nadaare ayaa idinla socodsiinaya. Qodobada warka ugu doorka roor waxaa ka mid ah: Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay in ay qabsadeen magaalada la yidhaahdo Awdheegle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo ay horey uga talin jireen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Baarlamaanka Somaliland ayaa kulan uu lahaa maantay baaqday kadib markii la sheegay muran xoog leh inuu ka dhashay mooshin ay soo gudbiyeen qaar ka mid ah xildhibaanada aqalka wakiilada Somaliland. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kulan kula qaatay magaalada Muqdisho odayaal dhaqameed dhowaan maxaabiis kala soo wareegay Somaliland. Magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu furayay bangi cusub oo lagu magacaabo Daryeel. Magaalada Johannesburg ee wadanka Koonfur Afrikana waxaa ka furmay shirka baarlamaanada Africa, iyadoo Soomaaliya uu uga qeybgalayo wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Wararka Britain ayaad warkeena kula socon doontaan. Sidoo kale qeybaha dambe ee warkana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa haweeney u dhalatay wadanka Mareykanka ayaa la sheegay in laga jaray lugaha iyo gacmaha, sidoo kalena wejigeeda qalliimo badan lagu sameeyey kadib markii ay iyadu ay lahayd la sheegay taataabashadiisa inay bakteriya ka qaaday. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan warka idinkugu soo gudbin doonaa, balse markan qadar xayeysiis. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa xukun ku riday oo lagu soo eedeeyey inuu khalkhal geliyey howlihii ammaanka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Saleebaan Xaaji Axmed Raage ayaa faahfaahinta warkan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
The internet on Google to see if there was anything.
Andrew Brian Irlam oo ah muwaadin u dhasha dalka Britain ayaa maanta maxkamadda gobolka Banaadir go-aan kama dambeysa ka gaartay kadib markii lagu eedeeyey qalqalgelinta amniga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ninkan oo 48 sano jir ah ayaa waxay maxkamaddu sheegtay in lagu helay qodobka 34aad ee xeerka nabadgelyada qaranka, waxaana in muddo ah uu ku jiray gacanta hay-adaha ammaanka dalka oo baaritaana ku hayay kiiskiisa. Maanta ayuu mar kale eedeysanahan kasoo muuqday maxkamadda gobolka Banaadir. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Muuse Macalin ayaa ku dhawaaqay go-aanka maanta maxkamadda gobolka Banaadir kasoo baxay.
Markii ay dhegaysatay dooda gabagabada xafiiska xeeraryaha guud ee qaranka si waafaqsan qodobka 119 ee xeerka habka ciqaabta jamhuuriyadda. Markii ay dhegaysatay dooda gabagabada ee xafiiska qareennada si waafaqsan qodobka 119 ee xeerka jamhuuriyadda, maxkamadda waxaa u caddaatay: 1, in walxaha ka kooban qasnadaha iyo jaakadaha ee ay ku in walxaha ka kooban qasnadaha iyo jaakadaha ay abuuri karaan cabsi dadweyne, eedeysanuhuna uu ku geliyey boorsada si ogaal ah. 2, in ficilka dhacay aan loo cuskan karin xeerka ciqaabta guud ee jamhuuriyadda. Sidaas darteed maxkamaddu waxa ay ku weysay eedeysanaha qodobada kale ah 326, 332 xeerka ciqaabta jamhuuriyadda, iyadoo lagu helay qodobka 34 xeerka nabadgelyada guud, waxayna ku xukuntay inta uu xirnay iyo ganaax $7,000 ah. Rafcaan ayaa ka furan, maxkamaddu ay noo xiran tahay.
Laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya ee qaabilsan dhanka iyo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho ayaa horey ninkan ugu soo qabtay 7 qasnadood iyo jaakadaha aan xabaduhu karin xilli uu u safrayay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Wuxuu Andrew Brain Irlam oo dhalasho kale ka haysta dalka Faransiiska uu horey ula shaqayn jiray shirkadda SKA oo maamuleysay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Mid ka mid a siyaasiyiinta caanka ee kasoo jeeda deegaanada Somaliland oo waraysi siiyey telefishinka Somali Cable TV ayaa ka hadlay saami qaybsiga kuraasta xilligan. Faahfaahinta warkan waxaa noo soo diray waryaheena Faysal Fifa.
Siyaasiga Axmed Cali Ubaxle oo xil wasiirnimo ka soo qabtay xukuumaddii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, islamarkaana xilligan ku abtirsaday xisbiga talada haya Kulmiye, oo waraysi gaara gudaha Hargeysa saaka ku siinayay telefishinka Somali Cable, ay wuxuu meesha ka saaray inuu jiro saami dhanka kuraasta wakiilada oo xilligan ka maqan deegaanada dhanka galbeedka, isagoona taa beddelkeeda sheegay in deegaanada dhanka bari ay yihiin kuwa baaxadhaan iyo sidoo kale tirada dadka ka badan deegaanada kale ee dhankooda xilligan tabanaya inuu ka maqan yahay saami dhanka kuraasta wakiilada.
Markay siyaasad timaadana, waxa uu Axmed Yaasiin ka hadlay waxaad moodaa inay tahay arrin aan aada looga fiirsan runtii, Somalilandna niyad jab iyo qaranjab iyo qiimo dhacba ku ah. Marka ma jirto baan leeyahay saami maqan haddaanu sidbursinya jirin. Marka in dib laysugu noqdo haddii la doonayo, waxaan filayaa in wax badan ay dib u soo noqonayaan. Laakiin haddii la rabo in Somaliland sida ay iminka maanta tahay aynu ku wadno inta aynu meel gaadhayno oo ay dad noqonayno, dalka dadkeenna iyo dalkeenna aynu meel gaadhsiinayno, waxaan filayaa in barigu dulman yahay, dulmigaa ay ku jiraan bay raalli ku yihiin baan leeyahay anugu. Arrinta kale ee aan runtii meesha hoosta ka xariiqaya waxa weeye, dee haddii laysugu faano dad badnaan iyo duunye badnaan iyo dal badnaan, waxay ila tahay bari cidna la barbar dhigi maayo. Laakiin aniga Somaliland waa isugu kaymidoo waxaan leeyahay reer Somaliland iyo ayuunbaa wada leh dalkan iyo dadkan iyo duunyadan iyo dhaqaalahan yaalla, Somaliland unbaa wada leh. Boorame maanta iyo meesha la yidhaahdo Lughaya ilaa iyo Saylac, dee iyada naftigeedu haddii saami qaybsi laga hadlayo, waxaan jeclaan lahaa bal in iyagu dib isugu noqdaan oo dib loo eego xildhibaanadii Lughaya iyo Saylac ee degaanka waqooyiga gobolka Awdal ka soo baxay xaggay ku dambeeyeen. Cid inoo sheegi kartaa ma jirtaa? Marka waxa weeye, baashu waxay had iyo jeeraale ku fiican tahay in grassrootka laga soo bilaabo oo aad adigu isa soo saxdo, oo haddii markaa adiga wax kaa khaldan yihiin aad dadka kalena saxdo. Laakiin innagoo aan hubinba in wax khaldan yihiin ama ay qaarkiin wax ka khaldan yihiin, sida aan iminka sheegayo Lughaya iyo Saylac xildhibaanadii u soo baxay oo de meesha laga saaray, waxay la tahay in wax kale in la tiigsada ay aad iyo aad u qaab daran tahay. Dhaqaalahana hadduu Boorama yaallo iyo hadduu Laasqora yaallo, waa dhaqaale Somaliland leedahay. Dadkuna haddii uu yaallo meesha la yidhaahdo Ceelaayo iyo hadduu Lughayo joogo, waa dad reer Somaliland. Aqoontuna waxyaabaha laga hadlay bay ka mid tahay. Haddii aanay Burco jirin ama Ceergaaba jirin ama Laascaanood jirin, uma malaynayo Axmed Yuusuf Axmed Yaasiin Sheekh Cali inuu ku faani kari lahaa inay reer Boorame dadka ka aqoon badan yihiin. Taa naftigeeda in dib loo eego oo wixii waa wax la isla kaashaday oo la isla dhisay oo combination weeye. Soomaalida waxay ku maamaada far keliya fool ma dhaqdo. Boorame keligeed may jirteen. Inay dib u xasuusato oo ragga siyaasiyiinta uu ka mid yahay ina Abgaal afka iyo luqadda uu ku hadlayo in aada loo hagaajiyo, la qurxiyaan jeclaan.
Anaguba haddiiba ay jirto taasi oo midow iyo wadajir lagu mideeyey Somaliland, haddiiba cidi wax tabanayso, maxaa keenay xilligan in la yidhaha loo joojin maayo oo iyaga hadalkooda aan meelba loo qaadin?
Faysalo, ma qabo anigu in aan laysu joojinayn, ma qabo. Laakiin dee waxaan filayaa salaad walba waqtigeeda la tukada, wuxuu munaasabad bay dee leedahay, meel bay leedahay. Yacniga in miidiyaha lasoo mariyo oo qaabka noocaasa loo dhigo, anigu waan jeclaan lahaa madaxweynuhu Muuse Biixi dadaalada uu ku jiro inuu ku daro inuu guddi u saaro waxaan soo baadha oo soo qorshaysa.
Tahay inay xasuusiyay, maadaama saad xustayba muddo dheer arrintan soo jiitamaysay, isla markaana xukuumado kala duwan ay iska riixeen oo midna aanay ku dhicin inay saamiga u furtaanba la siiyo jaanis ay lagu dhegeysto dhawaaqooda, inay dadka xasuusiya xaq baan lahayn.
Way u leeyihiin in la isxasuusiyo, xaq baa loo leeyahay. Laakiin qaabka wax xasuusinta waxay ila tahay runtii dee marka wax la isu sheegayo, qaabka wax la isugu sheegaa had iyo jeeraale gudbiya fariinta. Marka fariintu hadday positive iyadoo ahayd ay negative kaa noqoto, iminka waxaad moodaa inay xaqiiqa haddaan kaaga hadlo, waxaad moodaa in sida uu Abgaaloo kale u hadlay ama raggii hadlayey sida ay u hadleen inay Somaliland kala gureenoo ay noqotay reero ishayo oo kale, oo haddii reer reer la hadlo ay cuqdadi jirto. Aad iyo aad baan uga xumaaday ninkii lahaa haddii hadhowto hana odhanina reer hebel bay raaceen. Cid u diidaysaa ma jirto inay reer hebel raacaan, cid u diidaysa inaynu iskaashanaa ma jirto. Aniga iyo reer Boorame waxbaanu wada leena. Mid reer maxaa la yidhahda Ceelaf Weyne iyo mid reer Lughayaa ama reer Saylaca wax wada yeelanaya.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kulan kula qaatay magaalada Muqdisho odayaal dhaqameed dhowaan maxaabiis ka soo daayay Somaliland.
Wariyaheena Maxamed Cismaan Daahiye ayaa faahfaahinta warkan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Ra-iisul wasaare xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay odayaasha dhaqanka ee dhowaan Hargeysa kula kulmay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Nabadoon Maxamed Xasan Xaad oo hogaaminayay odayaashii dhaqanka ee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi kala soo wareegtay 19 maxbuus ee cafiska uu u fidiyey madaxweynaha Somaliland ayaa ra-iisul wasaare xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar uga warbixiyey sidii xushmadda lahayd ee loogu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa.
Adugu dhowr maalmood ka horaan waxaan maxaabiis ka soo daynay oo Somaliland cafisay, khaasatan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, 19 gaaray oo Seychelles markii hore ka yimiday, ayagoo aqaabtooda wato oo wata muxuu ahay xabsiga ee Somaliland lagu soo wareejiyey. Maxaabiistaasuu noo soo dhiibay madaxweynuhu oo cafis u fidiyey. Marka mahadcelintaasaan u sheegnay ra-iisul wasaare ku-xigeenka oon ka wada hadalnay sidii naloo soo dhoweeyey oo xushmadda iyo qadarinta laheed iyo cafiska maxaabiistaasoo runtii aan in badan dowladihii horreeye baan kala hadalnay, laakiin maalmahaas aan suuro gelin oo uu suuro geliyo ku dhiirido geesi ku noqday madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Taasaan marka uga mahad celinay haddaan nahay odayaashii arrintaas fuliyey oo Alla u fududeeyey. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo arrintaas ka wada hadalnay. Waxaa kaleeto aan asagana weydiinay haddeernaba fursadda aan uga faa'iidaysano, maxaabiistaas way fara badneed. Qaar waxay ku xiran yihiin Puntland, qaar waxay ku xiran yihiin xabsiga dhexo oo hadda maaragtay oo Xamar. Dhammaantood waxaan rabnaa bacdama ay halkiis lahaayeen in la israaciyo. Dowladda Soomaaliyeedna waa ka codsanaynaa, dowlad goboleedka Puntlandna waa ka codsanaynaa ayadana in la israaciyo oo maxaabiista cafis ay helaan. Waxaa kaloo ayadana aan u jeedinay Somaliland kuwo kalaa jiro dembiye kala duwan ku xiran oo muddo dheerna xabsiga ku jiro, dhibaato badan ku qaba, xabsigaas dheer ka qaba. Marka ayadana waxaan ka codsanaynaa fursadda in uga faa'iidaysano Somaliland inay sharaftii iyo karaamadii israacsiisato oo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayadana noo cafiyo, kuwaasna iyadana uu maaragtay fursadda kuwaan uu siiyo kale uu siiyo, annagoo ku ammaanayna sida ugu dhiiraday maxaabiistaas cafiskoodii. Marka intaasaanu leenahay. Dowladda Soomaaliyeed ee federaalkana iyadana waxaan aad uga codsanaynaa inay kuwa xabsiyada ku jira ama Xamar ha ahaato ama Puntland ha ahaatee, ayaguna ay juhdi ku bixiyaan oo maxaabiista xornimadoodii dib loogu soo celiyo. Runtii waxaan aaminsanahay inay horumarka ka mid tahay, inay maaragtay tallaabo hore loo qaadan tahay. Xilkasnimadaasna waan ka codsanaya dowladda Soomaalida inay halkaas ayaduna ay nooga faa'iideyso. Waana u jeedinay oo warbixinta aan siinayna ayaan codsigaas raacinay ra-iisul wasaare ku-xigeenka, asagaana rajo fiican ayuu noo muujiyey.
Maxaabiista la sii daayey ayaa dowladda Seychelles sannado ka hor waxa ay u xirtay falal la xiriira burcadbadeednimo. Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.
Xog ururin uu sameeyey telefishinka Somali Cable TV oo ku saabsan caqabadaha haysta dhalinyarada ciyaaraha gobolka Togdheer ayaa waxaa warbixin ka diyaariyey wariyaheena Maxamed Wardi. Warkan ayuuna Burco nooga soo diray.
Caqliga fayoobi waxa uu ku jiraa jidhka fayow. Ciyaaruhuna waa furaha isdhexgalka bulshada iyo dhalinyarada iyo ciribtirka qabyaaladda. Ciyaaruhu waxay ka hortagaan aafooyinka xunxun sida balwadaha, tahriibta iyo sidoo kale rabshadaha ay dhalinyaradu samayso. Dhalinyarada Somaliland waxaa lagu qiyaasaa inay tahay 70%. Sidaana waxaa mas-uuliyadooda ku qaaday xukuumadda haatan talada dalka haysa ee uu hogaamiyo Mudane Muuse Biixi Cabdi, taasoo ku guulaysatay doorashadii ka dhacday 13-kii Noofembar 2017-kii. Haddaba dhalinyarada sboortiska gobolka Togdheer waa kuwa ay ka muuqato dayac, diif iyo darxumooyin dhinaca sboortiska ka haysta, kuwaasi oon ka helin kaalmo wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha sboortiska gobolka Togdheer iyo isuduwaha gobolka Togdheer. Haddaba halkani waa goobaha ay ku ciyaaraan dhalinyarada sboortiska gobolka Togdheer, taasoo uu ku booqday TV-ga caalamiga ee Somali Cable TV si aanu la dareenno nolosha cakiran ee ay la dariska yihiin dhalinyarada gobolka Togdheer.
Isuduwaha gobolka, waayo niyow shaqadiisii ma hayo, uu gabay. Isuduwa gobolka maaha niyow, waayo dee niyow inuu simo weeye dadku, dee gobolka o dhan baa loo doortay dee, laakiin dhinaca qura buu dee ka rarayo, dhinaca qura buu ka shaqaynaya, shaqadiisuna waa dhinac keliya dee.
Runtii diic weyn baa ka muuqda markaad eegto dhinaca sportska. Waxaan ognahay ahmiyadaha ay siiyaan dadyoga horumaray sportska.
Maquulad Carabiya waxay tidhaahdaa: "Fii caqli saliim fii jismi saliim." Caqliga wanaagsan wuxuu ku jiraa.
Horta muddadii aan sportska ku dhex jirnay, markii waxaan maraynaa xaaladdii ugu liidatay haddaanu nahay gobolka Togdheer. Maalin maalinta ka dambaysa wuu kasii daraya. Horta dee annagu wasaaradda sports sideeda maba lihinba. Cid sportisoo ka socota dowladda marka hore maba aragno, garooma ma lihin, wareegya lama furo. Sidoo kale cid dhiiri geliso sportiska marnaba, ciddii doontaba noqoto, ma aragno. Dhallinyaradu aad bay u dayacantahay, waad arkaysa.
Qaar kale waa kuwo ku ciyaaraya gudaafado, taasoo naftooda halis gelinaysa, halka qaar kale ay ugu jireen halis baabuurta kala duwan ee magaalada Burco. Haddaba qaar ka mida dhalinyarada isboortiska gobolka Togdheer ayaa nooga xog waramay xaaladan ay ku sugan yihiin. Sidoo kalena waxay noo sheegeen isuduwaha dhalinyarada iyo ciyaaraha isboortiska gobolka Togdheer inaanu simin dhalinyaradaasi, balse uu ka shaqeeyo dhinac qura, waa siday hadalka u dhigeen. Waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Waxaan u sheegayaa istuwaa, horta annagu wax istuwa la yidhaahdo ma aragno. Haddaan koob ciyaarayno, haddaan wareeg ciyaarayno, hadday si kastaba noqoto, maana aragno isuduwe weli yimi garoonka Lixle Stadium. Waxaan leeyahay isduwaa aan u dirayaa ciyaartooyada sports.
Isuduwaha meesha haysta balaayacas waxaan leenahay, dee sidani si maaha, gobolkan in la kala qaybiyo maaha. Dee garoonku waa bilaa koobab, waa aragtaan garoonkii sayladda siduu baaba'ay.
Dhinaca kale waxaa jirta ganacsato iyagu kusoo kordhiyay garoonno casriya magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa kusoo beegmaysa xilli ay xidhan yihiin garoonada waaweyn ee kubadda cagta ee magaaladaasi Burco, sida garoonka weyn ee Alamsey Stadium ee magaalada Burco, kaasoo muddo hal sano xidhan.
Maxamedow walaal, dee kab weyn bay kaalin muhiim bay ka qaateen, waayo wadagodooyinka muddo dheer wuu xidhnaa garoonka kubadda cagtu. Intaa kadib dee dhalinyartu may waxaan ka caawina anagu sidii aanu sportiga hoos ugu sii dhici lahaynee, maxay tolay aan haddii garoomadii waaweyn ay xidhan yihiin ay u sii wadan lahaayeen ciyaarahooda ayaanu ka caawinay, oo adiga arka dee waa la ciyaaraya, laguma kala baxo.
Mana aanu isku daynay inaanu la xidhiidhno isuduwaha dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Togdheer, noomay suuro gelin. Waa Maxamed Yuusuf Cabdilaahi Maxamed Wardi, Somali Cable TV, Burco.
Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in ay la wareegeen deegaanka Awdheegle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo ay horey gacanta ugu hayeen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Waryaheena Ismaaciil Aadan Bariise ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Wararka ka imaanaya degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay goordhow si buuxda ula wareegeen degmadaasi. Ciidanka xoogga ayaa soo sheegaya in ciidamadu ay isku fidiyeen dhammaan qeybaha kala duwan ee degmadaasi, xaaladuna ay tahay mid degan. Taliyaha ciidanka lugta, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo la hadlay wakaalada wararka Sonna, ayaa sheegaya in ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee kumaandoosta ay Al-Shabaab ka saareen Awdhiigle. Sidoo kale taliyaha ayaa sheegaya in ciidamadu haatan ay wadaan baaritaano ballaaran oo ay ku xaqiijinayaan ammaanka. Dhowaan ayay ahayd markii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu ciidamo tababar ugu soo xiray xerada tababarada ciidanka ee Jenaraal Gordon, waxa uuna ra-iisul wasaaraha sheegay inay ciidankan qeyb ka noqonayaan ciidamada xoogga dalka ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa jira qorshayaal ay wado xukuumadda oo ay gacan ku siinayaan Mareykanka, qorshahaasi oo ay sheegeen in ay ku sifeynayaan deegaanada ay Al-Shabaab ka taliyaan. Ismaaciil Adan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Fadhigii golaha wakiilada Somaliland ayaa waxaa hareeyey buuq iyo sawaxan kadib markii la sheegay muran inuu ka dhashay mooshin ay soo gudbiyeen qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka. Faysal Fifa ayaa wararkii ugu dambeeyey kulankaasi inoo haya.
Fadhigii maanta golaha wakiilada Somaliland oo gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka wakiilada Axmed Yaasiin Sheekhaale ayaan le islamarkaana kasoo xadreen ku dhawaada 40 xildhibaan oo qaybka 82-ka mudane ee uu koobsada aqalka wakiilada Somaliland ayaa bilowga horba saaka ku bilaabmay jawi xasaasiya, kadib markii mudanayaasha qaarkood ka warheleen inuu jiro mooshin xildhibaanada qaar dabada ka riixayaan, kaasoo salka ku haya heshiiskii dabayaaqadii bishiinu kasoo gudubnay ee toddobaad xarunta madaxtooyada wadajir qalinka ugu dugeen hogaanka ugu sarreeya asxaabta siyaasadda ee u cod kulmiyay wadaniya Somaliland, kaasoo salka ku hayay xalka gaadhida khilaafkii ka taagnaa qarsoomida doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka, islamarkaana qayb ka ahayd kordhinta tirada xubnaha komishanka doorashooyinka.
Xildhibaanada mooshinka ka biyadiisan ayaa si aada uga maagay saakayna hore u galaan howlka shirarku ka furmaan ee xarunta wakiilada, taasoo sababtay in dib u dhac ku yimaado wakhtiyadii ay furmi jireen fadhiyada golahaasi. Waxaana daqiiqadeer oo kooban kadib xildhibaanadu dhammaantood iska xaadiriyeen fadhiga, isagoona shir gudoomiyihii fadhiga aana gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Axmed Yaasiin Sheekhaal ayaan leh xildhibaanada ku wargeliyey inuu soo gaadhay mooshin ku qotoma heshiiskii xisbiyadu hore u gaadheen ee salka ku hayay qarsoomida doorashooyinka.
Waxaa la ii dhiibay hadda mooshin ku saabsan heshiiskii saddexda qaran.
Nama khuseeyo, guddoomiye, nama khuseeyo, nama khuseeyo, nama khuseeyo.
Waxaana intaa kadib bilaabmay buuq xildhibaanadii diidanaa moshinku ay bilaabeen, iyaguna ku dhawaaqayay "kuma jirno" iyo "nama quseeyo". Xildhibaanada ayaa isugu soo baxay barxadda weyn ee hore ee xarunta aqalka baarlamaanka, halkaasi warfidiyeenka kula hadleen waxay diidan yihiin, iyagoona sheegay in dhankooda aanu khusaynin heshiiska ay gaadheen xisbiyadu, ee dhankooda rabaan inay helaan xeerkii saami qaybsiga kuraasta wakiilada oo deegaanada ay ka soo jeedaan ee gobolada Sool, Sanaag iyo Awdal dhammaantood si weyn u naawilayeen in marun golahaasi la horkeeno.
Sida aad la socotaan, waxaanu ka soo baxnay fadhigii golaha wakiilada annagoo ah xildhibaanadii gobolka Awdal, Selel, Sanaag, Sool iyo Buuhoodle. Waxa weeye Dhulbahante, Warsangeli, Samaroon, Ciise. Qabyaaladda adeer in la isku garto waa u fasaxan tahay. Waxaanu nahay xildhibaanadii ka soo jeegay deegaanada. Waxaanu uga soo baxnay heshiis kusheeg la yidhi saddexda xisbi qaran baa ku heshiiyey ee ku saabsan doorashada golaha wakiilada.
Heshiiskaasi marka hore dee caqabadooyin baa hortaagnaa doorashada golaha wakiiladu inay qabsoonto. Waan soo dhowaynaynaa, laakiin heshiiska waxyaalihii kale muhiimka ahaa ee saami qaybsiga ahaa ayaa ka maqan. Ha la soo dhammaystiro oo qodobkii saamiga ha lagu soo daro, oo 15 sannadood caqabad taagnayd ahayd oo ilaa wakhtigaa laga soo hadli jiray, ilaa inacigaa laga soo hadli jiray. Qodobkii ugu muhiimsanaana uu ahaa. Sidaana cadaalad ma aha. Cadaaladda ha lagu dhaqmo, go'aankii maxkamadda ha la fuliyo. Waxaan maqlayaa maxkamaddaa loo gudbin doonaa. War maxkamaddu matu go'aankeega dib u burisaa ku noqotaa? Sharcina maaha haddii maxkamad loo gudbiyo. Haddii kale doorashadaa kuma gali karno, kumana galayno. Saamigii Somaliland aan ku lahayn haddaan beelaha koornayaasha nahay ayaa loo baahan yahay, ha lagu soo daro qodobkaa.
Xildhibaanada dhankooda mooshinka dabada ka riixaya ayaa halkaa warfidiyeenka kula hadlay, iyagoona sharaxaad ka bixiyey mooshinkan iyo sidoo kale ujeedooyinka gaaraaneed ee ka leeyihiin.
Oo laga go'aan gaari waayo arrintaa, waxaan u qaadanaynaa saddexdii xisbiyee heshiiyey ee saddexdiidii guddoomiye ay ballan qaadeen in arrinkaa la meel mariyo. Waxaa muuqanaysa inuu meesha ku haray un Waddani iyo Ucudunbaa, Waddanunbaa meesha ka muuqda. Marka qoladii Kulmiye waa ka dareertay. Halkaa waxaanu u arkaynaa in saami qaybsigan iyo waxaan laga hadlayaa waa qodob aan maanta noo ol, waa qodob xeerka u yaal, waa qodob labaadoo la geli lahaa marka kan laga gudbo. Nimanka taatan ku gudbaya iyo qaar kaloo iyagu aan sheeganaynoo aamusaniba, intuba waxaa lagu carqaladaynayaa uun qodobkii heshiiska ahaa ee xisbiyadu ku soo heshiiyeen ayaa lagu carqaladaynaya. Waxaanan u qaadanaynaa in Kulmiye arrintaa waa arrinuu dawaaba Kulmiye dadka dareeraha arkaysaan.
Mudanayaasha mooshinka soo gudbiyey shirgudoonku maanta ka aqbalay kadib waxaa loo sii gudbiyey qaybta sharciga golaha. Haddaba garabkayga xilligan bidix waxaa taagan la taliyaha dhanka sharciga ee aqalka golaha wakiilada Somaliland, Garyaqaan Mustafe Maxamed Xaaji Daahir. Garyaqaana, waa ku soo gaadhay mooshinkii maanta?
Haa walaal, wii soo gaadhay. Maxaa markii tiro xildhibaanaa golaha wakiilada ama mudanayaasha golaha wakiiladu xaq waxay u leeyihin dee inay mooshin soo gudbin karaan, procedureka sharcigaabana la waafajiyey. Guddoomiyihii fadhiga guddoominaya, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada ayaa ay u dhiibeen mudanayaasha golaha wakiiladu. Kadibna waxaa la xaadiriyey liiskii mudanayaashii soo gudbiyey mooshinka sida uu dhigayo xeeroosaadka golaha wakiiladu. Kadib markii la xaadiriyey liiska mudanayaasha golaha soo gudbiyey ee uu waafaqay tiradii loo baahnaa ee mooshin, tirada ugu yaree mooshin lagu keeni karo 11 xildhibaana.
Waxaa xusad gaara mudan in saaka golaha ay soo gaadheen hogaanka ugu sarreeyay xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ee u cidiyey Waddani, kuwaasoo dhankooda shirducaadiyo xafiisyadooda kula qaatay shirgudoonka labada aqal gole ee guurtida iyo wakiilada Somaliland. Waxaana intaa kadib barxadda baarlamaanka kula hadlay warfidiyeenka xogayaasha guud ee xisbiyada u cidiyey Waddani, Injineer Axmed Xirsi Ducaale iyo sidoo kale Khadar Xuseen Cabdi.
Waxay ahayd inaanu makhraati ka noqonno sidii aad la wada socoteen heshiiskii ayaa intii dhawitahay saddexda xisbi qaran ay madaxtooyada ku saxeexeen. Waxa uu dhigayay in 8da bisha ka hor baarlamaanka loo gudbiyo mooshin ka hadlaaya, mooshin ku saabsan, maxaan ku dhahday, waxyaabihii lagu heshiiyey. Arrintaasaanu maanta inaanu makhraati ka noqonno u nimi. Arrintii waa la gudbiyey.
Qaran buu ahaa, saddex xisbi qaran iyo beesha caalamku ahaa, waana la qabtay wakhtigeedana insha Allahu tacaala codaynta ayay dhici doontaa. Aad iyo aadna ummadda reer Somaliland waxaanu ugu bushaaraynaynaa, maadaama caqabadii horeba laga soo gudbay, insha Allah kuwa dambena waa laga gudbi doonaa. Wax khayr leh insha Allahu tacaala inay filato ummaddu dhammaan gudo iyo dibadba.
Waxaana xusid gaara mudan in xildhibaanada saaka mooshinka ka hor yimi ay si aada ugu kala abtirsadaan xisbiyada heshiiska galay ee Kulmiye iyo Wadani, taasoo keeni karta isweydiinta sababta keentay in xildhibaanadan uga mowqif duwanaadaan hogaanka sare ee xisbiyada ay ku abtirsadaan. Idana dhanka kale dhowr iyo toban sannadood qaarkood ay yihiin kuwa fadhiya kuraasta ay uga shaqayn waayeen in golaha wakiilada la mariyo mooshin ku qotoban saami qaybsiga ay saaka ku doodeen. Si kastaba ahaatee, golaha wakiilada ayaa lagu wadaa in fasax ay galaan, taasoo mar kale meesha ka saari karta rajadii iyo fafaalihii ku qotomay in doorashooyinku ay qarsomaan dabayaaqada sanadkan 2019-ka. Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Iyadoo lagu guda jiro mawsimkii xajka ayaa wufuud ballaaran oo ka socota caalamku waxay tageen magaalada barakeysan ee Maka al Mukarama. Wafdigii ugu dambeeyey ee ka socda dowladda federaalka Soomaaliya ee gaara magaalada barakeysan waxaa hogaaminayay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, iyadoo horey halkaasi ay u tageen wufuud kale. Haddaba wararkii ugu dambeeyey arrimaha xajka waxaa noo soo diray waryaheena waddanka Sacuudi Carabiya, Cabdirasaaq Isaaq Ducaale.
Iyadoo aynu ku guda jirno toddobaadkii acmaasha gudashada waajibaadka diiniga ee xajka, oo ay malaayiin muslimiin oo ay ka mid yihiin xujayda Soomaaliyeed kusoo qulqulayaan dalkani Sacuudiga, xujaydaasi oo ay ka mid yihiin madax sarsare oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba waxaa maanta garoonka diyaaradaha ee King Cabdulcasiis Airport, qeybta ay madaxda caalamka kasoo degta ee VIP da, kasoo degay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk ee Soomaaliya, Xasan Cali Amar Dambe. Waxaana halkaasi si diiran ugu soo dhaweeyey wasiirka mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee dalkani Sacuudiga iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta dowladda federaalk ee Soomaaliya, Cusmaan Aadan Dhuubow, iyo qunsulka guud ee qunsuliyadda Jidda, Ambasador Ilyaas Sheekh Cumar. Soo dhaweyn diiran kadib, waxa uu wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk ee Soomaaliya uu uga mahadnaqay dowladda Sacuudiga soo dhaweyntaasi. Waxa uu sidoo kale u mahadnaqay kuna ammaanay shaqada ay u hayaan xujayda wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta Cusmaan Aadan Dhuubow iyo sidoo kale qunsulka guud ee qunsuliyadda Jidda, Ambasador Ilyaas Sheekh Cumar, oo iyagu toddobaadyadii ugu dambeeyey mas-uuliyiinta iyo dhammaanba xujayda Soomaaliyeed ku qaabilayay goobaha ay kasoo degaan ee dalkani Sacuudiga. Cabdirasaaq Isaaq Ducaale, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Jidda ee dalkani Sacuudiga.
Qaar ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Awdal ayaa jawaabo waxa ay ka bixiyeen iyo fikrado hadal dhowaan kasoo yeeray duqa deegaankaasi oo uu kaga hadlayay arrimaha saami qaybsiga aqalka wakiilada. Waryaheena Jaamac Dude ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Inkastoo isku golo ka soo wada jeedaan Meyer Saleebaan Xasan Xadi iyo Maxamed Xuseen Meydhane, duqii hore Boorama, oo weheliyo maayer ku-xigeenkii hore Maxamed Maxamed Faarax Dheerayste, ayaa waxay si wada jir ah shacbiga ku dhaqan gobolka Awdal iyo guud ahaanba galbeedka Somaliland ka raaligeliyeen hadal ka soo yeedhay maayarka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xadi, kaasi oo ku aadanaa saami qaybsiga oo muddooyinka ugu dambeeyey muran xooggani ka taagnaa. Waxayna intaasi raaciyeen inuu hadalkaasi ahaa mid isaga keli ku ah, islamar ahaantaana ayna la qabin ka xildhibaan golo deegaan ahaan. Iyagoo haddaba arrimahaasi ka hadlaya, waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Runtii arrintaa ku hadlay afhayeenka golaha deegaanka degmada Boorama, guddoomiyahayagu, ummadda reer Awdal gebi ahaanteedba waxaan ka siinaynaa xaal raaligelin 100%na waan ka bixinaynaa. Waxaan la qabnana maaha, annagu ma nihi shaqaale ummadeed, shaqaale dowladeed ma nihi. Waxaana soo doortay ummadda, waxaan ka turjumnaa danta ummadda. Ummaddayadu danteedu xalkay ku jirtaa iyo waxay doonayso ayaa ciddii ku hadli lahayd baanu nahay.
Kolley siday u eg tahay walaalkayo marka uu degmada ka baxay ateenka ayaa ka baxaan malaynayaa. Cabsina way jirtay kolley Hargeysuu dhex joogay marka waraysiga laga qaadayey. Rabitaanka shacabkiisa Iyo baahidii dareenka dadkiisa waxa uu ku hilmaamay Hargeysa dhex jooggeeda. Taasi waxaanu leenahay ummadda reer Awdal, walaalkayo xaalad baa ku keentay, ka raalli ahaadaanu leenahay. Waxaan u malaynayaa dee waaqaca maanta taagnaa waxay ahayd maayarka Muraad iyo maayarka degmada Boorama marka la isgarab dhigo, dee nin walba waad garan kartaa halkuu ka hadlay. Xaqiiqda golaha deegaankuna waxa weeyaan, ama waajibaadka golaha deegaanku, inaannu ku hadalno rabitaanka bulshadayada.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Aadan Suldaan, oo shir jaraa'id dhankiisa ku qabtay xafiiska xisbiga Wadani ee gobolkani Awdal, ayaa shacbiga reer Awdal raaligelin ka siiyey hadalkii ka soo yeedhay Mayor Saleebaan Xasan Xadiis, lamar ahaantaana uu sheegay inuu hadalkaasi yahay mid lafjab ku ah guud ahaanba shacbiga ku dhaqan deegaanadan. Sidoo kalena waxa uu tilmaamay inay jiraan shakhsiyaad uu ka mid yahay Mayor Saleebaan Xasan Xadi oo iyagu toosh cadaawo ku ah shacbiga ku dhaqan deegaanadani. Waa sida uu hadalka u dhigay gudoomiyaha xisbiga Wadani, Maxamed Aadan Suldaan. Isagoo haddaba arrimahaasi ka hadlaya, waxaa hadaladiisii ka mid ahaa: Si kastaba ahaatee, hadalkan ka soo yeedhay meeyarka magaaladani Boorama ayaa isagu ahaa mid muran badan ka dhaliyey guud ahaanba baraha ay bulshadu ku wada xidhiidho.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Boorame isagoo Hargeysa jooga wixii uu xalay ka lahaa ee uu lahaa doorashadii 13-ka waan ku galaynaa, wakhti saami laga hadla ma joogno, isagoo dhawaqaasi khilaafsan yahay bulshada uu u yahay maayarka, waa nasiib darro. 28-kii bishii Maarij ayaa waxaa dhammaaday sharciyaddii maayarkani ku fadhiyey. Dhammaan maayarada dalka ku fadhiya sharciyaddii ay ku fadhiyeen ee muddaxiloodkoogii iyo kordhintoodii 28-kii Maarij bay ku ekayd. Waa nasiib darro iyadoo wax sharcigahoo maanta ay ku fadhiyaan aanay jirin in weliba arrimihii masiiriga ahaa iyo qadiyadoodii kuwii kii ay ka tabanayeen isagoo hor jooga inuu si yaroo jees jeesa u yidhaahdo sidii horaa lagu gelayaa, sidii horaa lagu gelayaa. Hubsiimo la'aantu inay halis keento mar baan hambaliyey waraabo raqaysta ereygaa nin baa laga hayay. Waxaan ii sheegayaa oo nasiib darrada ugu weyna waxa weeye warka maayarku xalay tole TV-ga ka lahaa ee ku lahaa saami qaybsiga uu ka hadlayay waa ayaan darro inteeda leeg weeyaan. Waxaa warkaa warkii ka horreeyey u baxay oo TV-ga ka baxay meeyarka magaalada Burco oo le reer Awdalow tiro wax kuma helaysaane gobollo wax lagu qaybiyo. Waxaan filayey maayarkaa Burco markaan daawaday inuu ka Boorama uu xuun dadkiisa u damqan doono. Waxaase nasiib darraa isagoo markhaatiga u furay, markhaatiga isagoo u furay waa nasiib darro. Reer Boorama iyo reer Awdal way isyaqaanaan, mas-uul kasti oo markuu xilka ku fadhiyo xuquuqdooda dafiro way yaqaanaan. Anugu waxaan u aqaanaa toosh cadaawa dhagaxaystay oo shacabkiisa ku soo ifaya, laakiinse muddada uu sii shidnaanaya ay aad iyo aad u soo kooban tahay.
Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, Boorama.
Munaasabad weyn oo lagu daahfurayay bangi cusub oo lagu magacaabo Daryeel ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wariyaheena Cabdifataax Macalin Nuur Qays ayaa faahfaahinta warkan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Munaasabadan oo lagu daahfurayay islamarkaasna lagu soo bandhigayay adeegyada cusub ee uu qabto bangiga Daryeel ayaa maanta lagu qabtay hoolka Sahal ee magaalada Muqdisho. Daahfurka munaasabadda bangigani waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ay ka mid yihiin xildhibaano, madaxda bangiyada dalka iyo dadweyne kala duwan oo ka socday qaybaha bulshada. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha Iftin Group, Aadan Cabdulaahi Ilkacse, waxaana uu sheegay in xafiiskan cusub ay ka fureen magaalada Muqdisho uu qayb ka yahay xafiisyo dhowra oo bangiga Daryeel uu ka furi doono gobollada dalka, isagoona bulshada siin doona, sida hadalku dhigay, adeegyo cusub oo horey dalka loogu arag.
Waxaa ka mid ah meelaha ay hadda dhulku ku leedahay oo ay jeceshahay inay horumariso, runtiina ay ka samayso dhismayaal kuwa ugu quruxda badan ee caalamka laga isticmaalo. Hadda waddadan weyn ee Maka Mukarama oo Muqdisho ku taal, Iftin waxay ku leedahay dhismo ka soo horjeeda Maka Mukarama Hotel la yiraahdo, agtiisa ayay ku leedahay. Waxaan jecelnahay muddo gaaban gudaheed inuu meeshaas aan ka dhisno dhismo ka muuqda dhismayaasha magaalada Muqdisho. Waxay kaloo dhismo ku yeeshahay gobollada Puntland ku yaalla sida Gaalkacyo, Garoowe, Boosaaso. Shirkaddu waxay kaloo ay leedahay markaan lahaa Hanti maguurtaa gudaha iyo dibadda. Waddanka Maraykanka marka la yidhaahdo, especially magaalada ay Soomaalidu ku badan tahay ee Minnesota, shirkaddu waxay ku leedahay guryaha ay leedahay. Taa marka waxaa ku caddaynaysaa shirkaddu inay leedahay hanti maguurta ah oo ay dadku ammaanadooda kugu xafidi karto ama garantida uga ah.
Maamulaha xafiiska Muqdisho ee Bangiga Daryeel, Cabdulaahi Axmed Nuur, oo isna munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in xafiiskan cusub ay ka hirgeliyeen Muqdisho ay bulshada Soomaaliyeed ka heli doonaan adeegyo dhowr uu ka mid yahay adeega Yeel oo isticmaalkiisa dalka ku cusub.
Branchigaas hadda la furay ee ku yaalla Trebiano, maadaama aan ahay maamulihiisii, waxaan idiin ballan qaadaynaa shaqaale dhaga fudud, aqoon u leh waxay qaban hayaan, tixgelin siin haya macaamiishooda, inaan idinku soo dhoweyno oo aan idiin fududayno wax alla waxaad howl uga baahan tihiin dhinaca la dhaqanka bangiyada. Ha noqoto account savinga, hadday noqon lahayd mid muxuu ahaa account current accountia, hadday noqon lahayd tiknolojiyada cusub ee uu bangigu soo korin haya ee la yidhaaho Yeel, oo aan rajaynayno inay dadku aad iyo aad ugu nasan doonaan. Arrimahaasoo dhan inaan idiin fududaynaan diyaar u nahay oo aan idin soo dhowaynaynaa. Midda kale, waayo aragnimadu waxayna baraysaa, maadaamaan ganacsato nahay, waxaan ognahay customerku inuu yahay cidda hawsha aan u hayno, cisha aan hawsha u samaynay. Marka tixgelin aad iyo aad u fara badan baan siinaynaa, gaar ahaan ganacsatada iyo ardayda iyo in alla intii baahi bangi inay la tacaamulaan qabo oo dhan.
Dhinaca kale, waxaa munaasabadda iyaguna ka hadlay Xildhibaan Idriis Dhakhtar iyo Xildhibaan Cabdi Cali oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, waxayna bogaadiyeen xafiiskan cusub ee Bangiga Daryeel uu ka furay Muqdisho.
Ka codsanayaa madaxda magaca wadataana wuxuu yahay magac aad iyo aad, maxaa laleeyahay, bulshada wax u tari kara. Tan kale, aniga waxaan ka soo jeedaa South West, laakiin hadda waxaan ahay baarlamaanka federaalkan ka mid ahay. Waxaa jirta kambaniye iyo bangiyo badan oo ka shaqaynaya ama isgaarsiin oo shirkadaha ka shaqaynaya gobollada, haba yaraatee wax dumar ah kuma jiro shaqaalaha. Waxa waaye waxaad dareemaysaa inay xubintii ugu weyneed ay ka maqan tahay.
Iftiimiyo laba arrin. Bangigu wuxuu muhiim u yahay horumarka dalka. Dalkan wuxuu ka yimid dagaal sokeeye, waxaana la yidhaahdaa wuxuuna ka mid yahay dalalka ugu faqiirsan ee adduunka. Faqiirnimo marka laga hadlaayo, inta badan waxay la xiriirtaa dadka reer guuraaga iyo beeralayda, oo dad marka aad ka hadlayso hantida ugu badan ee jirta ee Ilaahay uu dad siiyey haysta, haddana haysta dhallinyaro aad u tiro badan oo ah xoogga iyo wakhtigii ugu badnaa ee, maxaa la yidhahdaa, qof uu horumar samayn karayay.
Ugu dambeyn, waxaa munaasabadda soo xiray wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga ee xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Daahir Cabdi Cabdulaahi, oo sheegay in wasaarad ahaan ay soo dhoweynayaan Bangiga Daryeel inuu xarun cusub ka furto magaalada Muqdisho.
Innaga ka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ahaan sharafay noo tahay inaan maanta aan ka soo qayb galno daahfurka bangiga Daryeel, runtii oo ah bangi ganacsi aan rajaynayno inuu wax badan ka bedeli doono ama wax badan ka tari doono arrimaha ku saabsan bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Runtii waxaan leeyahay hambalyo, marka hore hambalyo, hambalyo.
Si kastaba, Bangiga Daryeel ee maanta laga furay Muqdisho ayaa waxa uu xarumo kala duwan ku kala leeyahay magaalooyinka Garowe, Boosaaso iyo Gaalkacyo, waxaana Bangiga Daryeel uu sanadadii u dambeeyey soo kordhiyey adeegyo kala duwan uu ka mid yahay adeegga Yeel oo macaamiilka u sahlaya inuu si fudud ku furto akoon isagoo jooga gurigiisa. Cabdifataax Macanuur, Somali Cable, Muqdisho.
Daawadayaal, markana waxaad ku soo dhowaataan wararkii Britain iyo xubintii Kick Off. Wariyaheena Saalim Salaad Doore ayaa noo haya.
27-ka waddan ee ururka midoobay ee qaaradda Yurub ayaa maalintii shalay waxa ay shir degdega iskugu yimaadeen magaalada Brussels ee waddanka Belgium. Shirkan oo ay kaga hadlayeen xaaladda siyaasadda ee waddankani Britain iyo sida ay kaga bixi lahaayeen dowladda waddankani Britain ee ururka midoobay ee qaaradda Yurub, ayaa waxa ay sheegeen in ay mar waliba ay soo dhoweynayaan in waddankani Britain.
Without heshiis ay iskaga baxaan Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Madaxdana oo ay sheegeen in muddo aad u fog ay sugayeen go'aanka ugu dambeeya ee dowladda waddankan Britain ayaa maalintii shalay wadamo badan oo ka mid ah qaaradda Yurub ay shaaca ka qaadeen haddii ay dowladda waddanka Britain ay ku faraxsan yihiin in waddankani ay ka baxaan heshiis la'aan, mar waliba ay diyaar ay u tahay Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Ururka ayaa waxa ay sheegeen in ra-iisul wasaaraha cusub ee waddankani Britain, Boris Johnson, uu markaasi uu ku faraxsan yahay in 31-ka bisha Oktoobar ee sanadkani 2019-ka waddankani Britain ay si rasmi ay kaga baxaan Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa waddankani waxaa ka jira doodo aad iyo aad u ballaaran oo markaasi laga hadlayo maxay keensan doontaa haddii waddankan Britain ee heshiis la'aani ay ka baxaan Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Heshiis la'aanta ayaa waxa ay keensan doontaa dhibaato dhanka dhaqaalaha oo deg deg ah, taasoo ay markaasi walwal ay ka muujinayaan bulshada ku nool waddankani Britain. Xogayaha guud ee xisbiga Laybarka ee waddankani ayaa waxa uu ka codsaday dowladda cusub uu hogaamiyaha u yahay Boris Johnson in waddankani uu iskugu yeero election ama doorasho deg deg ah. Arrintan ayaa waxaa si toos ah kaga biyo diiday maamulka sare ee dowladda oo ay markaasi shaaca ka qaadeen in aysan suurtagal ahayn in waddankan Britain haatan uu election uu galo. Scotland iyo Waleska ayaa iyagana waxa ay doonayaan in arrintani laga feeljignaado, islamarkaasina laga wada hadlo ilaa iyo go'aanka ugu dambeeya laga gaarayo ka bixitaanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Boris Johnson oo maalmihii ugu dambeeyey booqashooyin kala duwan ku tegayay qaybo badan oo waddankan Britain ayaa waxa uu sheegay in waddankan Britain ay ka go'an tahay in ay soo afjaraan siyaasadan muddada dheer qaadatay ee ka bixitaanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. 2 maalmood ka hor ayay ahayd markii 1.8 bilyan oo poundka lacagta waddankan Britain uu u deeqay wasaaradda caafimaadka ee waddankan Britain. Uu sheegay in arrintani ay tahay mid ay bulshada waddankan Britain ay u baahnaayeen. Xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee waddankani Britain, haweeneyda lagu magacaabo Priti Patel, ayaa waxay iska fogeysay in waddankani Britain death penalty dib loo soo celin doono. Priti ayaa waxaa looga shaki qabay in ay ka mid tahay qolooyinka taageersan in waddankani Britain dib loo soo celiyo death penalty, in qofka la dilo haddii uu markaasi qof uu dilo. Arrintani death penaltyga ayaa waddankan Ingiriiska waxaad moodaa in muddooyinkii dambe ee siyaasiyiintu ay aad iyo aad u hadalhayeen kadib markii waddankan uu ku batay dilalka. Maalintii shalay ayaa waxay ishaaca ka qaaday in aysan arrintaasi ay taageersaneen, islamarkaasina aysan jirin wax ajanda ah oo markaasi la doonayo in la horkeeno golaha baarlamaanka ee waddankani Britain. Haatan waa xubinteenii Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Kooxda Manchester United ee waddankani Ingiriiska ayaa maalintii shalay waxa ay si rasmi ah u siixdeen cayaaryahanka Harry Maguire oo u cayaari jiray kooxda Leicester City ee waddankani Ingiriiska. Harry ayaa waxa uu noqday laacibka difaaca ugu qaalisan ee caalamka oo markaasi qiimihiisa uu kor u dhaafay ilaa iyo 80 milyan oo poundka lacagta waddankani Britain. Kooxda Manchester United ayaa waxa ay sheegeen in ay in muddo ah kooxda Manchester United ayaa waxay ishaaca ka qaadeen in ay mar waliba isku dayi jireen inay iibsadaan cayaaryahankani, islamarkaasina haatan ay gacanta ay ku dhigeen saddex cayaaryahan oo u dhashay waddankan Britain.
Manchester United ayaa waxaa kaloo ishaaca ka qaadeen in ay si toos ay u diideen in ay iibiyaan cayaaryahanka Pogba oo u dhashay waddanka Faransiiska, iyagoo markaasi ka diiday go'aankii ugu dambeeyey ee kooxda Real Madrid. Pogba ayaa markaasi waxay u badan tahay sanadkan inuu kusii nagaado kooxda Manchester United. Sidoo kale maanta subaxnimadii ayaa cayaaryahanka Wayne Rooney waxa uu dib ugu soo laabtay waddankan Ingiriiska. Wayne Rooney ayaa markaasi waxa uu noqon doonaa tababare, islamarkaasina u ciyaari doona kooxda Derby County oo ka mid ah kooxaha Championshipka ee waddankan Ingiriiska. Wayne Rooney ayaa waxa uu ka ciyaarayay cayaaraha waddanka Maraykanka ee lagu magacaabo MLS. Waa Saalim Salad Dhoore, wararkii waddankani Great Britain iyo xubinteenii Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, telefishanka Somali Cable International, bariga magaalada London ee waddankani Britain.
Warkii intaa ayuu ku dhan yahay. Anigoo Nadaara ayaa idinla socodsiinayay. Inta aan mar kale kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.